Warkii hore war soo dhaaf. Saaka waxaan ka hadlayo waa waxaan caadi ahayn. Mid ka mid a ragga looga dambeeyo xogaha, islamarkaana hore uga tirsanaa CIA da Maraykanka. Waxaan ka hadlayaa nin aan caadi ahayn, waa Larry Johnson. Waxau soo bandhigayaa siday isu bedelayso siyaasadda Bariga Dhexe, hanjabaadda culus ee Iiraan u dirtay wadamada Khaliijka iyo weliba wadamo ka mida gobolka, iyo weliba sida dharbaaxada culus ee ugu dhacday Trump iyo weliba dowladiisa lagu daray Netan ayaan sidoo kale ku hayaa. Waxuu ku kashifayaa xubin hore oo ka tirsanaa CIA da, mid ka mid a saraakiisha looga dambeeya baarista iyo falanqeynta oo weliba xogo helaya, ayaa wuxuu soo bandhigayaa umuuro aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba muxuu sheegay? Muxuu ka yidhi Iiraan awooddeeda? Maxaa la filan karaa Sacuudiga haddii marka hawadiisa la isticmaalo? Maxaa dhici doona? Sheeko xasaasi ayaa markaasi ku haya oo aan kuu soo gudbin doonaa. Keliya koobkaaga shaha soo qaado, soo dhowow, si wanaagsan isku dhegeysano, muuqaalkana like kusii markaa dheh oo sii share garee. Soo dhowaada. Waraysigan waxaa lagu falanqeeyay xaaladda colaadda Bariga Dhexe ee Maraykanka uu horboodayo, islamarkaana lagu hayo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxuu soo hadal qaaday xabajoojinta iyo weliba umuuro kale oo ay ka mid yihiin dagaalka dib inuu u qarxi karo. Larry Johnson wuxuu hore uga tirsanaa Central Intelligence Agency ama midda loo soo gaabiyo CIA. Waxa uu sheegay tan iyo xabajoojintii hore diyaar ayuu ahaa weeraro cusub inuu qaado Trump, buu yidhi, balse hadda wuxuu wajahayaa caqabado waaweyn oo gobolka Bariga Dhexe ka jira. Yacni bilowgii hore waa rabay inuu isagu weerar kala qaado, laakiin caqabadihii, culaysyadii way kordheen, sidii la filaya si aan ahayn ay xaaladdu ku noqotay. Haddaba waxa uu sidoo kale sheegay Sacuudiga, Qatar iyo Kuwait inay ka baqayaan in waqti xaadirkan jawaab culus ay helaan. Sidaas daraaddeed Maraykankii way ka codsadeen inuusan hawadoodu isticmaalin. Wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow Maxamed bin Salmaan iyo Tamiim iyo kaa kale Kuwait haysta, walaalow Trump, soo dhowow. Annaga kama bixi karno gantaale aan caadi ahayn oo sida shimbirihii oo kale dadkan ay usoo tuurayaan. Annaga kama bixi karno, guryo dhalla baan ku jirnaa. Sidaas daraaddeed waxaan kaa codsanaynaa hawadeenna inaadan isticmaalin." Sacuudiga waxau diiday, buu yidhi, si adagna ugu sheegay in duqeymo aan laga fulin karin dhulkooda. Bilowgii hore maxay u ogolaadeen? Khubaradu waxay isku raaceen bilowgii hore inay filayeen maalmo yar keliya shaarbaha in lagu qaadan doono Jamhuuriyadda Islaamiga, isla markaana iyagu diiq ay ka ahaan doonaan, adeerkoo Trumpna uu isagu meesha joogi doono. Laakiin Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan markii la dilay hoggaankoodii kadib, lugahoodu ayay si adag ugu istaageen, waa ay difaacdeen, islamarkaana dhabarka bay derbiga xijiyeen. Aakhirkiina waxay ku guulaysteen in iyagu waxay doonaan ay ku fardiyeelaan miiska wadahadalkana iyagu ay la tagaan shuruudahoodii. Waxaa kuu soo haray kuwii Khaliijka oo markii hore mu'aamarada iyo lugooyada qayb ka ahaa, hawadoodiina u furay Maraykanka. Ha dhahaan iyagu waa suurtagal inay yidhaahdaan xoog baa lagu isticmaalay ama Maraykanku waa warkeenna waa diiday. Haddii Maraykanka shalay warkiina uu diiday, maxay tahay maanta sababta warkiina uu yeelayo? Maxaadse maanta ugu diidaysaan oo shalay ugu diidi weydeen? Markaasi waxaan dhihi karaynaa kulaylkiibaa gaaray, waxaysan filayn ayayna markaa wadamada Khaliijku ay la kulmeen. Waxa uu sheegay Larry Johnson in saddexdaasi wadan si toosay ugu sheegeen Trump inaysan suuragal ahayn. Weliba Larry Johnson wuxuu yidhi Sacuudiga wuxuu ka cabsi qabaa haddii Iiraan la weeraro in toos ay u weerari doonto dhulkiisa si loogu adeegsado weerarada markaas, waayo haddii halkaa gantaal laga tuuro jawaab baa iman doonta markaa. Laakiin sheekada xiisaha badan waxay tahay Sacuudiga waxa ugu weyn uga baqaya, waxaa la yidhi wakhtiga mawsimka ama wakhtiga ugu muhiimsan sanadka ayay ku jiraan, oo ah wakhtiga xajka. Malaayiin muslimiina ayaa ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama, halkaasoo iyagu xajka ay ku gudanayaan. Way adag tahay Iiraan iyagu halkaasi gantaal inay kusoo tuuraan, laakiin dhinacyo shisheeye ayaa suurtagala inay gantaalka tuuraan ee Maka iyo ugu beegsadaan oo yidhahdaan Iiraan baa ka dambaysa. Sidaas daraaddeed Sacuudiga mid Iiraan soo tuurtay iyo mid kaloo lagu nababa waxaas ma doonayo isagu, taana wuu ka baqayaa, buu leeyahay Larry Johnson maruu isagu markaa warbixintan waraysigan isagu ku falanqeeyey. Sidoo kale Larry Johnson wuxuu sheegay Iiraan si cad inay ugu digtay wadamada Khaliijka, waxaanay ku tiri: haddii aad fududaysaan weeraro oo Maraykanka Israel ay soo qaadaan, weliba hawadiina la isticmaalo, Iiraan waxaad kala kulmi doontaan jawaab aan caadi ahayn. Yacni gantaal haddii dhulkiina laga soo tuuro, waxaan soo tuuri doonaa gantaalo, diyaarado, islamarkaana ma dhihi doono markan saldhig iyo goobtii laga soo tuuray ayaan beegsan doonaa. Waxaan beegsan doonaa kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan beegsan doonaa goobaha xasaasiga, waxaan beegsan doonaa warshadaha muhiimka, waxaan beegsan doonaa goobihii biyaha lagu sifeynayay laga cabayay ee taxliyada ahaa. Meel kasta ayaan beegsan doonaa. Hadhow haddii la is eedayo, maanta aad fursad haysataan, reer Khaliijow, meel bannaan ka mara Maraykanka. Aniga ayaa markaa laigu daayo Maraykan iyo weliba Israa'iil, anaa isagaa filan, bay leedahay Iiraan. Sidoo kale ninkan waxa uu isagu sheegay marka in si cad Iiraan fursad weyn ay ugu noqonayso, sababtoo ah halkii ay meelo badan oo iska difaaci lahayd, markan wuxuu yidhi Maraykanka haddii laga hor istaago hawada Sacuudiga, awoodiisa milatari way daciifaysaa. Iiraanna waxay awoodeysaa nidaamyadeeda difaaca inay la tacaamulaan, sababtoo ah hawo ballaaran intii laga soo weerari lahaa, markan waxaa u furan dalka Ciraaq iyo dalka Suuriya, halkaas bay iyaguna iska difaaci doonaan. Waxuu sidoo kale sheegay wadaxaajoodkii qarsoodiga ahaa ee Tehraan iyo weliba Islaamabad dhex maray, iyadoo Bakistan isku dayeyso dhexdhexaadinta. Weliba waxaa jira Shiinaha iyo Ruushka sidoo kale inay garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Islaamiga. Larry wuxuu leeyahay Iiraan haddii aad keligeed malaynayseen warkaas idinku, wuxuu yidhi idinku yahay, marka idinku kali yahay, waxaad filayseenna waxaan ahayn baa ka jira, oo Ruushka iyo Shiinuhu garab istaag aan caadi ahayn ayay u fidinayaan baa leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga. Sidoo kale Larry Johnson wuxuu sheegay haddii dalalka Khaliijka Iiraan ay heshiis la gaaraan, Maraykanku wuxuu noqon karaa mid saameyn badan aan ku yeelan gobolka. Macnaha Iiraan waxay tidhi: soo dhowaada wadamada Khaliijkow, marinbiyoodka Hormus iyo weliba markaasi xuduudaha aan leenahay annaga aanu maamulano, Maraykankana ha la yareeyo ama xitaa gebiyaanbaa laga saaro Bariga Dhexe. Larry waxaa jirta hadal kale oo isagu soo hadal qaaday oo ah in xitaa waddamo kale ay jiraan inay doonayaan arrinta Hormus inay ka hadlaan, laakiin warbaahinno ay ka mid tahay Wall Street Journal waxay maanta ka hadleenba in dowlado laba ah oo ah Iiraan iyo weliba markaa Cumaan labaduba ay rabaan inay qaybsadaan lacagaha ka soo xaroonaya marinbiyoodka Hormus, taasoo ka dhigan Iiraan si toos ah in iyadu ula wareegayso Hormus, lacagna ay ka qaadi doonto markab kastoo halkaa maraya. Waddan kasta hore uga qayb qaadatay markabkiisa haddii halkaa uu soo marana, ganaax culus baa sugaya oo ka ballaaran lacagaha la doonayo. Haddaba wuxuu yidhi ciidamada Maraykanka waxay awoodi waayeen si buuxda inay u furaan marinbiyoodka Hormus, sababtoo wuxuu yidhi Iiraan waxay leedahay oo ay haysataa gantaallo halis badan oo halis gelin kara maraakiibta Maraykanka. Waana saxoo, Baxrul Carab bay dhex wareegayeen iyagoo awoodi waayey marinbiyoodka Hormus iyagu inay u soo dhowaadaan xitaa intii dagaaladu ay soconayeen. Larry Johnson waxa uu sheegay in Iiraan aysan diyaar u ahayn inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukliyeerka. Barnaamijkeeda nukliyeerka kama tanasulayo, isagoo tilmaamay Tehraan inay u aragto xuquuq qarannimo. Wuxuu sidoo kale sheegay Iiraan inay hadda ku dalban karto cunaqabataynta in laga qaado, in si buuxda gebi ahaanba looga qaado cunaqabataynta, heshiis la gaaro, maadaama kalsooni darro ay ka muujisay reer galbeedka iyo weliba markaa Maraykanka. Waxa uu sidoo kale sheegay inkastoo Maraykanka uu sheegayo xanibaad adag inuu saaray, haddana maraakiibta marinbiyoodka inay marayaan. Larry Johnson wuxuu sidoo kale ku dooday in arrinta nukliyeerka Iiraan aysan ahayn sababta dhabta ah ee colaadda, balse ay tahay marmarsiyo siyaasadeed, qiil iyo in lagu soo gabado oo lagu duulo jamhuuriyaddaas unbaa loo yimid oo loo lahaa. Waa sidaa mooyaane wax kale oo ka jirta ma jiro baa leeyahay. Marka wuxuu sidoo kale sheegay in xitaa Iiraan haddii aysan lahayn wax barnaamij nuclear ah, sidoo kale Maraykanku wuxuu isku dayi lahaa inuu wiiqo. Markaasi waraysiga ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday reer galbeedka, Ruushka iyo Shiinaha, sawirkan cadowga ah ee caalamka u sawiran si loo sii wado, buu yidhi, nidaamka awoodda Maraykanka, yacni nidaam hal dhinaca oo balance aan lahayn oo Maraykanka hogaaminayo ayaa ujeedadu tahay, laakiin wax kale oo la sheegi karaa ma jiro, buu leeyahay Larry Johnson.
Hore uga tirsanaa CIA da, sarkaal caanana isagu ahaa. Wuxuu sidoo kale dhaleeceeyey siyaasadda Maraykanka iyo weliba Israel, isagoo sidoo kale reer galbeedka ku tilmaamay inaysan isku dheelitirnaan markaasi samayn. Sidoo kale wuxuu yidhi khasaaraha shacabka gaaraya Bariga Dhexe ma sahlana buu yidhi, waa inay eegaan oo ay fiiriyaan buu yidhi. Marka sidoo kale wuxuu xusay dhaqaalaha caalamka khatartii ugu ballaarnayd isagu inuu wajahayo, sababtoo wuxuu yidhi hakadka ku yimid dhoofitaanka shidaalka, gaaska dabiiciga iyo badeecooyinka muhiimka ee ka yimaada Khaliijka dhaawac weyn ayay gaarsiinaysaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in suuqyada caalamka ay muujinayaan deganaansho, laakiin dhabtu waxay tahay buu yidhi xaaladtii ugu xumeyd ayaa lagu jiraa. Larry Johnson waxa uu sidoo kale sheegay Maraykanka si weyn inuu uga faa'iidi jiray nidaamkii caanka ee petrodollar, yacni wadamada Khaliijka wuxuu kula jira ama intooda badan caalamka in shidaalkoodu aysan ku iibin karin waxaan ahayn dollar. Markaa haddii aad ku iibisid waad markaa waabaad arki doontaa. Laakiin hadda dalal badan ayaa ku dhiirada inay bilaabaan isticmaalka lacagaha yuwaanta Shiinaha ama lacagahooda maxalliga. Ruush wuxuu leeyahay taada aan ku tacaamulno, sidoo kale Shiina wuxuu leeyahay bal yuwaanta aan ku tacaamulno, taasoo dharbaaxa ku noqonaysa iyo wejigabax dowladda Maraykanka. Wuxuu sheegay awoodda dhaqaale ee Maraykan inay sii daciifayso, maadaama dalal badan iibinayaan hadda kaydkii markaa u yaalay Maraykanka halkii iibsan lahaayeen kuwa cusub, yacni halkii wax cusub iibsan lahaayeen hadduu iska sii iibinayaanba. Markaa waraysiga ayaa lagu sheegay Shiinaha iyo Ruushku inay gadaal ka riixayaan nidaam cusub oo ah amniga gobolka Khaliijka. Ayaa la sheegay hadda inuu markaas isagu ku salaysan yahay iskaashi oo wadamada xitaa Ruushka iyo Shiinuhu ay rabaan inay kusoo biiraan. Larry Johnson wuxuu sidoo kale soo bandhigay arrin dunida ka qarsoonaa muhiimna ah. Markaa wuxuu yidhi wadamada hadda ay ka mid yihiin Iiraan iyo weliba Khaliijka waxay qorsheynayaan heshiis amni inay wada galaan saddex wadan, gaaraan Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga iyo weliba Iiraan, si looga hortago dagaal mustaqbalka ka dhaca Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale sheegay Maraykanka inuu weli wajahayo cadaadis xooggan oo ah mid ka imanaya Israel si weeraro cusub loogu qaado, balse waxaa jira buu yidhi caqabado milatari iyo mid siyaasadeed oo aada u ballaaran. Dhammaadkii waraysiga, Larry Johnson wuxuu sheegay Maraykanka haddii mar kale weerar isagu qaado, taasi si markaas iyadu burbur dhaqaale si aan caadi ahayn loo arki doono oo sudhac weyn ayaadna arki doontaan saameynta Maraykanka uu isagu caalamka ku lahaa. Sidaas ayuu kusoo koobay waraysi uu bixiyey sarkaalkii hore ee baarista iyo weliba dabagalka u qaabilsanaa CIA da Maraykanka. Ninkan ayaa soo bandhigay isagoo galaangalna kule gudaha CIA da, xogana helaya in Trump uu isagu ku fakaray inuu isticmaalo hubka halista ah ee nukliyeerka. Waa mid ka mid ah habeenada adag iyo sheekooyinkaan caadiga ahayn ee xasaasiga. Haddaba adigu fekerkaaga muxuu yahay? Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli.